Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aada iyo aada idiin salaama. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantihiin, maasha Allah. Anagana intaad nala jeceshiin, alxamdulilah. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ah. Waxaa jira dadka qaarkii, wiilal iyo gabdho, siiba gabdhaha aan iraahda ee gabdho waxaa jiro aanan joogi karin shukaansi la-aan, yacni in ay rag shukaansadaan ma ogiye aanan joogi karin. Okay, marka tan maxaa ula jeedaa? Tan waxaa ula jeedaa sheeko gabar ay la wadaagtay oo ay ii sheegtay gabar saaxiibe ay yihiin in aysan joogi karin inay shukaansato haddii xitaa kii ay israbeen ama ay damcaysay ama interest garaynaysay ay kala go-aan, dabcan ay isfahmi waayaan. Waxay jeceshahay maalinta ku xigta haddana nin kale maaragtay in ay shukaansato. Ma sugayso oo waqti isna siinayso oo kii saxa ahaa bal inta uu ka imaanayo oo mataqaana ay waqti isla wada qaadan karaan. Marka waxaa dhacaysa in ay mid kale isla markiiba ay ku boodo. Sidaas ayay ugu tiri. Marka waxaan tan ku wadaa horta qofka marka uu qof la sheekeysanayo aad iyo aad baa la isugu dhacaa. Labada qof oo wada sheekeysanayo waa sida nin naag isqaba camal, siday isugu dhacaan waa la isku dhacayaa. Waxaa dhici karta in la kala boodo oo la kala tago oo la isfahmi waayo, siyaabaha ay noqotaba ay isku fahmi waayaan. Marka in aad tiraahda noloshayda haddana qof kale ayaan soo gelinayaa durbaba oo ma joogi kari, waa arrin dhibkeeda le. Marka su-aashaan isweydiinaya waxay tahay sababta aad ugu baahan tahay degdegaas inaad qof kale noloshaada aad soo gelisid oo aad la sheekaysato, weliba qofkii adigoona jeclayn, adiga oona rabin, laakiin markaas aad dareemayso inaad farxad aad ka helayso ama aad dareemayso inayba kuu tahay kalsooni ama aad dareemayso jacayl. Yacni su-aashaan isweydiinaya waxay tahay qofkanna waa lugoyse oo waad lugoynaysaa, adigana dee mindigaaga ama maskaxdaada waa ogtahay iyo qalbigaaga waxay kuu sheegayaan oo ah wiilkan inaadan rabin, ma rabtid, laakiin markaas waxaad rabtaa qof aad la sheekaysato habeen iyo kusoo waco, maalin kusoo waco, see tahay, ma fiican tahay, xabiibta, xayaata ku yidhaahdo. Marka ma aqaano waxa aad ka helaysa. Marka sheekadan sababtan usoo qaatay waa taa oo waxaan isweydiiyey su-aasha ah: maxay tahay sababta haddaanba qofkaan rabin aan rabaa inaan u shukaansado durbadiiba, aniga iyo qof oo mataqaanaa kala dhammaano waqti aan badnayn aan kala tagnay? Marka idinkaa idin weydiinaa, ma jiraa dad mataqaanaa siday gabadhaas ii sheegtay qof raba mar walba inuu nin shukaansado? Gabdhaha siiba rabaan mar walba inay nin shukaansadaan oo hal habeen aanan joogi karin nin inay shukaansadaan ma ogiye. Sababta ku kalifi karto bal commentiga igula soo wadaaga. Marka aniga Suhayba ahaan waxaan isleeyahay horta abaayo, haddii aad tahay lacala qofka caynkaas ah, bal waxaan rabaa inaad isweydiisatid horta kow, guri ceynkee kusoo barbaartay adiga? Ma waxaa kusoo barbaartay guri mataqaanaa bulsho badan? Ma taas ayaa keenaysa oo waad cabsoonaysaa in noloshaada uu qof uu ka baxo? Ma mataqaanaa ma waa kalsooni la-aan baa ku haysa inaad maaragtay aada shukaansato qof aadan mataqaanaa aadan rabin, oo aad og tahay qalbigaagii niyadaada inaadan rabin, laakiin maqsuud aad ka tahay inuu kusoo waco, ku dhaho mataqaanaa waa ku jeclahay iyo maaragta habeeni maalin inuu kula sheekaysto? Marka waxaan rabaa, ma waxaa kuu geynaysa bulshada aad kusoo kortay darteed iyo guriga aad kusoo kortay darteed hadda keligaa ma joogi kartid hal maalinba? Iyo midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, kalsooni darrada ku haysata maxay tahay? Sababtoo ah qof caynkaasoo kale ah dabcan waxaan isdhihi kara waxay tahay kalsooni darraa haysto. Waqtigaas aadan qofka shukaansanaynin waxaa loo baahan yahay waa waqtiga adiga dib aa isugu laaban lahayd oo aad isfiirin lahayd, farxadaada aad ma arkin oo aad faraxsanaan dareemi lahayd, oo aad xitaa isweydiin lahayd xiriirkii hore ee aad ma aragtay wiilkii hore aad wada shukaansanaysa oo aad ka kala tagteen.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Maxaa ku kala tagteen? Dhibka maxaa keenay? Yacni waa mar aad reflection la rabo inaad adiga isku samaysid shaqsi ahaan oo aad iswareysatid, bal adi qalbigaaga adiga ahaan bal inaad iswareysato, ama muraayad horteeda tag ama adiga ahaan dib inaad isugu laabato oo aad iswareysato. Marka waxyaabahan la yaaba waxay tahay, ma kalsooni la-aan baa ku hayso oo kalsoonida ayaa kaa maqan oo maanta dhan waxaa rabtaa qofku yiraahda waa ku jeclahay ama xabiib ama xayaato ku yiraahdo? Marka taasna waan la yaabay. Marka qodobkaas waxaan isdhahay malaha kalsooni la-aan ayaa gabadhan hayso oo sidaa darteed ayay u rabtaa inay iska shukaansato xitaa nin ay ogtahay xitaa inaysan u qalmin ama nin ay ogtahay xitaa in aysan rabinba. Marka Dabcan asxaabta, haddii adig qof ceynkaas oo kale aad tahay ama aadan ahayn xitaa, maxay kula tahay? Laakiin aniga kulley kan kalsoonidan soo qabsaday iyo tan ku saabsan gabadha inay kusoo kortay bulsho oo mataqaanaa ay tahay qof keligeed aanan noolaan karin ama qof keligeed aanan socon karin, sababto waxyaabo badan oo qaban kartaa jirto, waxyaabo badan oo mataqaanaa aad shaqsi ahaan aad dib inaad nafsada isku laabato oo waxaa jirta isku canaanan karto ama aad mataqaanaa dhihi karto waxaan way xumaayeen oo qaladaadkaas hore ayaa kaa dhacay xiriirka hore, bal kuwana mataqaanaa soo socda insha Allahu tacaala. Ilan gabar walba waxay rabtaa inay guursato mustaqbalka hadduu Ilaah yiraahday, in mataqaanaa aan ka badbaadi kara bal xiriirkayga kale ee soo socda inuusan saas noqon. Marka su-aashaan isweydiinaya waxay tahay sababta aad rabto in aad u shukaansato nin aadan rabin, aad og tahay inaadan rabin, haddana aad u shukaansanaysa adiga in maalin walba ma arkin qofkan uu kusoo waco ama arkin uu kula hadla aad u aragto inay okay tahay oo farxadaada ay ku xiran tahay. Yani waxaan isweydiinaya waxay tahay maxaadan adig keligaa aadan u farxaynin oo farxadaada qof kale aad ugu xiraysaa? Sababtay farxadda adigay kaa bilaabata, adigayna kugu dhammaataa. Marka ma aqaano sababta aad u raadinayso ama aad ugu farxayso qof mataqaanaa keliya markuu noloshaada uu ku jiro, uu qeyb ka yahay noloshaada. Waayaadan adiga aadan u farxaynin keliga oo mataqaanaa waqti aadan iskula qaadanaynin. Marka waxaan leeyahay kulley aniga wax ila wanaagsan maaha. Waxaana leeyahay wax wanaagsan kalsooni inaad isgeliso, waxa wanaagsan mataqaanaa adiga inaad dib isku fiiriso nafsadaada. Farxad aday kaa bilaabata, adayna kugu dhamaataaye. Farxad adiga aadan isa siinina qof kale kuma siinaaye.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa sheybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mataqaanaa farxadda kow adiga inay kaa bilaabato. Tan kale, midda kale, qofkan ma garanaysaa waqtigiisa ayaad ka luminaysaa. Wiilkan waxaaba dhici kartaba si dhab inuu kuu jecel yahayba, waqtigaa ka luminaysaa. Marka hadhow marka aad kii aad jecleed uu yimaado, wiilkan hataa ka tagto meel xun ayaad uga tagtay, dhaawac ayaad u geysanaysaa. Marka qof muslin ah ama qof bini aadanba inaad dhib u geysato waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa waxa wanaagsan haddii aad barabto qof inaad shukaansanayso inaadan for the sake un iskaga shukaansanin oo mataqaanaa ha isoo waco qofkan ama waan ku farxayaa qof markuu isoo waco keliya aysan sheekadaada ahayn. Qofkan si dhab inaad ula sheekaysato ayaa ila wanaagsanaan lahayd inaad abaayo saa samayso. Waxaad ogsoonaataa farxadda aday kaa bilaabataa, adayna kugu dhammaataa, nin kuma xirno. Marka gabdhahan laleeyahay mataqaanaa inay nin shukaansadaan ma ogiye maba joogi karaanba, maaragtay wax wanaagsan ilama oho. Marka qiimahaagana maaragtay ogow oo maaragtay meel walba dalaq ha dhihin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihin asxaabta. Wixii comment ee dabcan inta iigu reeba insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Qodobkaasna asxaab ayaa ila soo wadaagtay, dabcan aan wada sheekaysanayna, sidaas ayaan idinkugu soo gudbiyay. Arrin cajiib oon la yaabay noqotay, sababto aniga laftirkey wax waa soo shukaansatay, laakiin weligay wax saas oo kale iguma aysan dhicin. Waxaan u arkaa caafimaad darro inay tahay. Marka bal insha Allah hala dadaala hadduu Ilaa yiraahdo. Kulley waa la shukaansanayaaye, bal qofkan waqtigiisa yaa laga lumin, adigana mataqaanaa meel walba ha gelin oo kalsooni la-aan yaysan kugu dhicin. Kalsoonida waa wax weyn abaayo. Marka insha Allahu tacaala saas yeelo. Aadaa idiin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.